Maanta waxaan halkan farxadii ah runtii inaan Laascaanood u joogno inaan ku wareejino gobolka oo guddoomiyihii gobolku dhinac taagan yahay iyo isuduwihii guud ee wasaaradda caafimaadka gobolka, inaan ku wareejino qalabay horey nooga dalbadeen wasaaradda iyo isbitaalka wada socda, kaas oo ahaa inaanu baabuur ambalaasa oo baahiya ay ka jirtay deegaanada gobolka iyo qalab sariiro isbitaalku uu baahi u qabay oo naloo diray, nalaga codsaday inaanu wax ka qabanno, inaanu ka soo jawaabnay maanta oo runtii aan halkan maanta u joogno xafladeedii. Waxaan rabaa inaan maanta ku wareejiyo guddoomiyaha gobolka iyo isuduwaha gaadhigii ay naga sugayeen iyo 150 sariirood oo qalab cusub ah oo maxaan kuu sheegaa kuwa halkan idinka muuqda oo aan ahayn qalab used laakiin qalab brand new ah, gaadhiga hadday tahay hadday sariiraha tahayba intii ay naga dalbadeen baahidoodii inaan ku wareejino. 150-ka sariirood laba container bay ahaayeen. Containerkii ugu horreeyey wey kan yimid, kii kalena dekadii ku jira, marka lasoo release garay isagana wuu imaanaya insha Allah haddii la haydmo. Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta aan ku wareejiyo. Waxaana ku wareejin doonaa gaadhiga furihiisa guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Jiire. Guddoomiye naga guddoon, waad salaantiin. Salaam calaykum.
Waxaan kambanigahaas shirkadahaas uga mahad celinaynaa deeqda ayna soo gaadhisay ee gaariga ambalaasta ah iyo sariiraha 150 tiradooda gaadhayso oo runtii nooc loo baahnaa, baahi weyn cusbitaalku uu qabay. Waa idinka mahad celinaa runtii community kale ee gobolka Sool ku nool iyo dadweynahana waxaan leenahay saasoo kale uga qayb qaataa. Runtii kambanigu howlo badan oo runtii xasanaada oo wanaagsan ayuu dadka u qabtay. Xaaladda deeqdani tii ugu horreysana maaha, cabsaq tii ugu dambeysana ma noqon doonto, waa sii wada doontaan insha Allah. Waana kaa gudoonay gaariga, iminkana toos waxaan ugu wareejin doonaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Mahadsantihiin. Waxaa halkan dhabarkeenna yaalla oo aanu kala wareegnay agab aanu weliba codsannay annagoo aanu baahida cisbitaalku uu qabay, waa agab sariira ah iyo gaari ambalaasa. Mahadi ha ka gaadho guddoomiyaha iyo kambanigu waxay uga soo jawaabeen baahidaa sidii ay ahayd, iyadoo weliba wakhti ku qaadatay in meel fog laga doono, lacag aad u fiicanna lasoo siiyo. Waa qalab originaala oo aad u wanaagsan oo full condition ah. Waa sadaqa dhammaystiran oo aan la hadh lahayn oo hanti badani ku baxday. Sariiraha halkan yaallaa runtii waa sariiro qurux badan, qaali ah, macal furshaantoodii, macal qalabkoodii, macal sadkoodii wata. Waxaan leenahay kambaniga Hass Petroleum Allah u barakeeyo maalka iyo maskaxda ciddii ka qayb qaadatay oo Cabdirasaaq ugu horeeyo. Waxaanu leenahay sadaqada aad la baxdeen Ilaahay maskaxda iyo maalka iyo muruqa iyo awlaadaba ha idinku barakeeyo. Waxaa runtii la siinayaa waxaa ugu horeeya cisbitaalka TB-da, waxaa ku xiga cisbitaalka guud oo isaguna qayb ka qaadanaya. Waxaanu siinaynaa MCH-yada iyo MCH fara badan oo hadeer la dhisay baa jira oo aan qalabaysnayn oo runtii intaan nagu soo qaylinayo qalab baanu u baahannahay.
Haas oo ah Cabdirasaaq Ataash, guddoomiyihii gobolka, isku duwihii, halkan waxay noogu keeneen ambalaaskii ay ballan qaadeen iyo sariiro 150 sariirooda qaybtii hore timi. Alxamdulilaah, ilaah baa mahad leh. Way nooga soo jawaabeen baahidii cusbitaalku uu qabay sariiraha. Meesha ugu baahida badnaydna waxay ahayd TB-da. TB-da maantada waxaan geynaynaa sariiraha xidhan, insha Allah waan geynaynaa, kuwa kalena waan u dhammaystiraynaa. Shirkadda Haas waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay meeshaad ka soo saarteen hantida mid ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo.